الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii Asmaa Ullahi wa Sifaatuhu wa Mowqif Ahli Sunnati Minha. Cunsurkii u dambeeyey, tusaalayaashii uu keenay midkii ugu dambeeyey markuu sheekhu ka soo baxay ayuu khulaaso ka bixiyey cunsurkaasoo idil. Marka sheekhu wuxuu yidhi: wakhulaasatu alqowli, qoraahda gunaanadkeedu waxa weeyaan, ina ahla sunnati waljamaaca, walilaahi alxamd, Ilaahay baa ku mahadsane, laa yumkinu, suuragal uma ahaan, an yukhrijuu alkalaama can daahirihi, inay kalaamka daahirkiisa ka saaraan. Kalaamkana huna waxaa loola jeedaa alqur'aanu wasunna, aayadaha qur'aanka ah iyo axaadiista saxiixa ah ee ku soo arooray tilmaamaha Allah subxaana wa tacaala iyo asmaadiis ayaa loola jeedaa. Marka suuragal uma ahan Ahlu Sunna inay ka saaraan adiladaas daahirkeeda, lianna daahira alkalaam, kalaamka sidiisa waxaa daahir u ah, iyo wa xaqiiqatahu, xaqiiqadiisu waxa weeyaan, maa dalla calayhi siyaaqu, waxa siyaaqa hadalka uu ku tusiyo ama qaab socodka hadalka uu ku tusiyo ayaa daahir la yidhaahdo sideedaba. Wa huwa mukhtalifun bixasabi siyaaq, wuxuuna isku khilaafaa mar waliba siyaaqu qaabkuu yahay ayuu la noqdaa. Mar waliba siyaaqu uu qaabka la noqdo, isna waa la noqdaa. Wa bixasabi alaxwaal, iyo xaaladaha ku heeran markaas ayuu ku macno noqdaa. Taasi waa midaan ugu jawaabayna. Jawaabteenna saxda ah waa sidaas, inaan idhaahno adilada daahirkeeda annaga kama leexna iyo xaqiiqadeeda. Daahirkeeda iyo xaqiiqadeedana sideedaba waxaan u garanaynaaba waxa weeyaan kelimadaas markii la dhagaysto jumladaasi macnaha ka soo baxa ayaa daahir loo yaqaana. Waxaan aaminsannahay kelimaadka qaar oo carabiga ah in ay yeelan karaan macaani fara badan oo mar waliba siyaaqay ku jirto ay ku macno tahay oo loo fiirinayo. Hadday diidaan marka intaas oo yidhaahdaan maya, kelimad waliba hal macno gaar ahay leedahay oo xaqiiqo u ah, macnayaasha kalena leexina la yidhaahdaa, oo markii macno kale ah ku fasirto waa ta'wiilisay, sida hadday yidhaahdaan iyana waa u jawaabaan u haynaa. Sheekh wuxuu yidhi marka: fain lam yakun dhalika, arrintu sidaa haddaanay ahayn, wa abaa insaanun, ay qof diido, ilaa an yajcala macna alkalimati, ilaa inuu ka yeelo mooyaan kelimadda macnaheeda, macnan daatiyan laha, macno iyada asal u ah oo aan meelna uga dhaqaaqi karin, daatadeeda ka mid ah, meelna ayna uga dhaqaaqi karin. Sidaas hadduu yidhaahdo, uu yidhah hal macnay kelimad walibaa leedahay, markaas waxaan leenahay, fa inana naquulu, annaga waxaan ku leenahay, laa yumkinu liahli sunnati waljamaaca, Ahlu Sunna u suuragal ma ahan, an yatrukuu hada almacna, macnahaas laftiisa inay ka tagaan suuragal uma ahan, alladii kaasoo iddacaa, uu sheegtay, annahu daatiyun lahaa, in xarafkan iska leeyahay ama kelimadan iska leedahay, inay ka tagaan suuragal Ahlu Sunna uma ahan, ilaa bidaliili min alkitaabi wasunna, inay helaan mooyaan daliil kitaabkii sunnaha ka ahaaday. Waxay uga leexan karaan oo ereygaas macnihiisa macno kale ugu bedeli karaan waa in daliil la helo. Dee markaas haddii daahirkii in laga leexiyo, daahirkaad sheegateen in laga leexiyo, haddii daliil kalena tusiyo, dee daliilan qaadan annagu markaas daliilan qaadan. Wamacnaa wamataa dalla alkitaabu wasunnatu calaa shayin, haddii kitaabkii sunnadu wax ku tusiyaan, wajaba alqawlu bihi, waxaa nugu waajiba inaan aqbalno oon ku dhawaaqno, sidaas nirahno, sawaan waafaqa maa yuqaalu inahu daahiru lafd, waxa isla mid ha waafaqo waxa daahiru lafdi aad ku sheegteen adinku, aw khaalafahu, ama ha waajib ah. Marka inaan ku fasirna sidaan waajibay nugu tahay. Macnihii horead sheegaydeen inuu asal u yahan aan ka leexino, annagu maba u naqaanba macno hore inay kelimadu lahayd. Macnahan hadda aan ku fasirnay ayaan u garanaynaa kaliya, laakiin idinkaa macno hore sheegaye, xataa macnihii hore hadduu jiraba in laga leexdo, dhinac looga bayro, daliilaan na tusiyey. Marka daliilkaasaan qaadanaynaa. Wanaxnu kunnaa naltamisu maa qaalahu Allahu can nafsih, annagu markii horena, wanaxnu kullunaa, haa, wanaxnu, wuxuu yidhi sheekhu, kullunaa, dhammaanteen, naltamisu, waxaanba dalbaynay oo doonaynay oo raadinaynay, maa qaalahu Allahu can nafsihi, Allah wuxuu naftiisa iska yidhi, wamaa qaalahu canhu rasuuluhu, iyo waxa rasuulkiisu ka yidhi. Intaasaan raadsanayna awalba. Na waxaan odhanaynay, war maxaa sugnaaday oo Allah uu naftiisa ka yidhi, maxaa sugnaaday oo nabigu sal Allahu alay wasalam uu Allah ku tilmaamay? Intaasaan raadinayna anagu markii horeba, sala Allahu alayh wasalam.
Haddii marka aan helnay daliil sidaa sheegaya, dee daliilkan ku aftoomaynaa, ku dhagaynaa. Wayadullukum lihaada, arrintaas waxaa ku tusinaya oo kale maa habata fi saxiixi Muslim. Macnaha muxuu ula jeedaa shaykhu? Tusaale inuu u keeno ku tusinaya daliil daliil fasiray, oo markaasi fasiraaddii daliilkaas aan qaadanay innagu siday daahirkii sheegayeenna aan ka leexanay. Daahirkii sheegayeen ayaa inta isaga tagnay, yaa daahir daliil noo sheegay aan qaadanay. Waxa u daliilu sheykhu maa habata fi saxiixi Muslim ana Allaha tacaala yaquul, Allah inuu yidhi, xadiidkan hore aan usoo marna, shubahooyinkan kusoo marna, Allah inuu yidhi: "Cabdii juctu", addoonkaygiiyow anugu waa gaajooday, "falam tudcimnii", imaadan quudin, "cabdii maridtu", waa jiraday, "falam tacudnii", imaadan soo booqan. Fayaquulu, wuxuu ku leeyahay addoonkii: "Ey, kayfa udcimuka wa anta rabbulcaalamiina?" Sidee kuu quudinaya adoo caalamkao dhanba u rabbi ah? "Kayfa acuuduka?" Sidee kuu soo booqanaya? "Wa anta rabbulcaalamiin." Fayaquulu Allahu caza wajal, ilahay wuxuu odhanayaa: "Amaa calimta?" War miyaadan ogeyn, sidaad u fahantay arrintu maahane, "ana cabdii fulaan jaaca", addoonkaygaa gaajooday, "falam tudcimhu", maadan quudinin, "marida", waa jiraday, "falam tacudhu", maadan soo booqanin. Marka macnaha sidaasaan ula jeedaa buu yidhi Allah subxaana, ee ulama jeeda sida adugu hadda u fahantay. Marka xadiiskaas daahirkiisu hadda waa maxay? Waxa weeyaan in addoon gaajooday oo aad quudi weysay, in addoon jiraday oo aad soo booqan weysay weeyaane, ma ahan macnaha addoonkaasi ka fahmay ama macno gaarood adinku leedihiin daahir weeyaanoo innagaa ka fahnay maahan. Ee waxaan leenahay daliilkani isagaa isfasiray. Marka daliilkani waa fasiran yahay, inaan sidiisa ku qaadanno ayaana waajib nagu ah, oo ah inaan idhaahno addoon ayaa gaajooday, inaad quudisay ahayd, haddaa quudi weydayna waa dambowday. Addoon ayaa jiraday, inaad soo booqatay ahayd, ajar baa kugu dhaafay meeshaas. Ayaa xadiidku sidaas ku tusinaya. Sidaasaan leenahay. Marka xadiidkan waxaan leenahay haddii uunan jiri lahayn naska kale, marka hore macnaha horan ku fasiri lahayn, laakiin nasaa noo caddeeyey muraadka laga leeyahay iyo ujeedka loola jeedo. Sheekhu marka wuxuu yidhi: hada alxadiidu, xadiidkan, yadulunaa, wuxuuna tusiyey, dilaalatan daahira, tusin muuqata ayuu wuxuuna tusiyey, ana maa jaa fi lkitaabi wasunna, waxaa kitaabkii sunnada ku yimid oo ah mima adaafahu ilaa nafsihi, waxa Ilaahay nafdiisa uu idaafeeyey, fahuwa uu tiiriyey macnaha, fahuwa xaqun calaa daahirihi, sidiisa loo rumaynaa, maa lam yarid can illaahi wa rasuulihi, haddaanay ka soo aroorin Ilaahay iyo rasuulkiisa, sarfuhu can dalika, inuu ka leexiyey arrintaas. Oo hadda xadiidkani daahirkiisa hore oo aan ka fahmi lahayn, Allah subxaana wa tacala ayaa leexiyey oo fasiray macnaha loola jeedo. Fa in warada, hadduu u soo arooro, sarafahu can daahirihi, fain warada, hadduu soo arooro sarfuhu, in laga leexiyo, can daahirihi, daahirkiisii hore in laga leexiyo hadday soo aroorto oo aayaddii xadiis ku yimaadaan, fa inanaa aakhiduuna bih, annagu kaasaan qaadanaynaa leexiyey, macnihii loo leexiyona lakugu fasiray ayaan ku fasiraynaa. Oo ma Allah ayaad kalaamkiisa adigu ka aqoo ogta markaad diidayso? Ma diidi kartid. Ma nabigaad kalaamkiisa ka aqoo ogtahay? Ma diidi kartid. Waa ku qasbanta inaad qaadato. Wa hada alxadiidu alakhiir, xadiidkan dambe ayaa daliilun waadixun, daliil cad u ah, calaa manci ta'wiil, ta'wiilka waxaa la yidhahdaa inuuna bannaanayn, alladii kaasoo laysa lahu daliilu min alkitaabi wasunna, kaasoon daliil kitaabka iyo sunnada ah aan lahayn. Bal u fiirso, addoonku markuu yidhi: "Rabbiyow, sidee anigu kuu quudiyaa, rabbulcaalamiinaa tahaybe?" Macnihiisu waa laga diiday. Macnaha aa saarta xadiidka ma ahana leh. Ee waa maxay? Waa macnaha anu kugu fasiri doono hadda, oo ah in addoonkii jiraday, in addoonkii gaajooday, in addoonkii weeyaane, ma ahan macnaha adigu u fahantay. Marka qalad weeye in macnaha lagu fasiro, waa qalad macno kale in lagu fasiro. Midkii Ilaahay subxaana watacala waa in lagu ekaystaa. Maxaan leenahay marka? Ahlusunna Waljamaaca adilada sideeday daahirkeeday u rumeeyaan. Daahirna waa maxay? Daahirku waxa weeyaan adilada markii la akriyo, la dhegeysto, waxa ka soo baxa ayaa daahir la yidhaha, siyaaqaasa daahir la yidhaha. Hal macno oo kelimaddu iska joogto oo la yidhaha xaqiiqo ma uu jiro. Kelimaddu macaanii yeelan kartaa, mar waliba siyaaqay la socoto ayaa la fiiriyaa. Ugu dambeyntii, maadaama sheekhu uu dhameeyey kitaabkii, sheekhu khaatimadu intaas kusoo gebangabeeyey raximahu Allahu tacaala. Khulaasada waa maxay marka Ahlusunna Waljamaaca adilatu asifaat ay ka aaminsan yihiin? Khulaasadu waxay tahay altacaamulu maca aladila alwaarida fi asifaat waxay kusoo koobmi kartaa in la yidhaahdo alqabuul watasliim. Kow, inay aqbalaan. Ahlusunna waa aqbalaan adiladaas, Ma diidaan, maya ma yidhaahdaan. Waa midda labaad, cadamu ta'wiili wataxriif, inaanay leexinin sidii loo fahmayey oo saxda ahayd sidaas ay ku fasiraan. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan cadamu tashbiihi waltamthiili waltakyiif, inay ka ilaaliyaan waxa la yidhaahda tusaalayn iyo in axad Ilaahay loo ekaysiiyo tilmaamihiisa, oo aan niraahno waxaan ka fahmaynaa adiladaas inuu Ilaahay axad u eg yahay. May, waxba kama jirto. Sidoo kale attakyiif, in la kayfiyeeyo, kayfiyada in laga ilaaliyo oo la yidhaha qaabkaas weeyaan, qaabkaas u sara maray, qaabkaas wax u maqla, qaabkaas wax u arkaa, qaab in la yidhaahdo waa qalad ayaduna. Marka waa inay aqbalaan, waa inaysan leexinin, waa inay ka ilaaliyaan tamthiilka iyo tashbiiha. Intaasay aaminsan yihiin Ahlusunna Waljamaca. Miyaan iska sheeganaynaa? Ma sheeganayne, a'imadooda waaweyn ayaa ijmaacyo noogu soo guuriyey, a'imadooda waaweyn ayaa laga hayaa oo odhanaya, waana fara badan yihiin ragga arrinta ay ka soo aroortay. Bacd alaxadaat fi aqal daqaa'iq insha Allah tacaala aan dul istaagno qayb ka mida culamada aqwaashooda, a'imadii salafka iyo kuwii dambe intaba oo kalaamka ka soo guurinaya salafkii ama iyagu odhanaya. Mathalan alimaam Shaafici haddaan ku bilowno, gaar ahaan Soomaalida waxay tidhaahdaa Shaafici waa madhabkeenna, marka isaga baan ku bilowno. Caqiide wuxuu leeyahy laga soo guuriyey, aimo badan ka soo guuriyeen, Dabaqaat Alxanaabila ku taalla, Manaaqib alimaam Shaafici oo uu iska leeyahay Ibn Abi Xaatim ku taalla, kitaab la yidhaahdo Aljuyuush Alislaamiya, Ijtimaac Aljuyuush Alislaamiya iska leeyahay Ibnu Qayim ku taalla, Fatxulbaariga ku taalla. Caqiidadaas macnaha mashhuuray ka tahay Imaam Shaafici. Marka wuxuu leeyahay alimaam Shaafici raximahullah, wuxuu tixayaa asmaa badan ayuu sheegaya ama tilmaamo badan, tilmaamo oo Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Wuxuu yidhi: lilaahi sifaatun tabaaraka wa tacaala wa asmaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, yidhi subxaanahu watacaala, tilmaamo iyo magacyo, jaa biha kitaabuhu wa akhbara biha nabiyuhu ummatah, kitaabkay ku timid, nabiguna sala Allahu alayh wasalam ummadiisa ayuu u sheegay. Laa yasacu axada min khalqi illaahi caza wajal qaamat ladayhi alxuja, u waasac noqon maydo qof xujadu ay ku qumtay, ana alqur'aana nazala bihi, inuu qur'aan ku soo degay, wasaxa cindahu, uuna ku ansaxay, biqowli nabiy sal ly slam, nabigu wuxuu ka yidhi, fiima rawaa canhu alcadlu, kaasoo ah nabiga oraahdiisaasoo ah mid qof caadilii soo wariyey, macnaa xadiis oo saxiix ah. Ma uu waasac noqonaydo qof khilaafahu arrintaa inuu khilaafo oo khilaafkeeda uu ku dhawaaqo, waasac u noqon maydo. Maxaa ku leeyahay? Allah subxaanahu watacaala waxaa u soo aroortay magacyo iyo tilmaamo qur'aanku ugu soo aroortay. Marka qof u waasic noqon maydo inuu dhinac ka maro oo dhinac uga bayro oo u diido arrintaas. Fain khaalafa dalika bacda thubuuti alxujati caleyh, arrintaa hadduu khilaafo markay xujadu u sugnaatay kadib, fahuwa kaafirun billah, waa qof Ilaahay ku gaaloobay. Haddii uu diidaba markay u sugnaatay oo qur'aankii uu ogaaday ama xadiis sugan uu gaaray, hadduu diido waa qof kufriyey. Sheekhu marka wuxuu yidhi: faama qabla thubuuti alxujati calayhi min jihati alkhabar famacduurun biljahli. Qofkii ayna xujadu gaarin asagu jahligan ugu cudurdaarayna, jahligan ugu cudurdaarayna. Aimada marka wuxuu ka mid yahay cudurdaarka bixisa qofkii jaahil ah u cudurdaarta. Arrintaasna waxay ay maaragtay nabar adag ku tahay oo qoodha uga istaagayda dadka takfiirka ah oo odhanaya qof loo cudurdaaraya ma jiro, qofkii gaaloobahay oo wax gaalnimaa ku dhaca horuu ka gaaloobaya, iyo qofka muslimkaahi islaamkiisii waa sugnaaday. Haddii islaamkiisi uu sugnaadayna wixii dab ka yimaadaahi waa wax khata ah, waa gaf ka dhacay. Gafkaasi markaasi dee haddii uu shuruuddii oofsado oo shuruuddii iyo mawaanic laga helo, markaas ku gaaloobi karaa. Haddii kalena waa gaf ka dhacay, ka toobad keenaya, laakiin horaa laga gaalaysiinayaa taas ma jirto. Sheikhaan marka wuxuu yidhi alimaamu Shaafici, haddii qofka tilmaamaha Ilaahay uu inkiro ama asmaada Ilaahay uu inkiro iyadoona xuja soo gaarin, waa cudur daaraynaa, laakiin haddii xuja soo gaarto wuu gaaloobaya hadduu diido. Sababtaan ku cudur daaraynaa wuxuu yidhi: liana cilma dalika laa yudraku bilcaqli walaa bilrawiyati walfikr. Arrintaa wuxuu yidhi sababtoo laguma gaari karo caqli, qofkii daliilna ma soo gaarin, caqlina arrintan laguma gaari karo. Dee muxuu ku rumaynaya markaas? Qofku cadaalad u baahan yahay, soo maahan?
Ku rumeeyaa ma jirto. Sheikhu marka wuxuu yidhi: waina haadihi almacaani, macnayaashan, alatii wasafa Allahu biha nafsahu, macaanidan Ilaahay uu asagu isku tilmaamay, wawasafahu biha rasuuluhu, nabiguna uu ku tilmaamay, mima laa yudraku xaqiiqatu dalika bilra'yi bilfikri walrawiya, waa arrinaan lagu gaari karin feker, feker laguma gaari karo. Maxaa loo baahanya marka? Daliil. Wixii daliilku sheegaan ka rumaynayna, wixii kalena waa ka gaabsanayna. Meeshaan u socda aniga waxay ahayd marka, fain kaana alwaaridu bidalika khabaran, arrintaas soo aroortay hadday khabar tahay, macnaha aayad ama xadiis, yaquumu fi lfahmi maqaama almushaahada fi samaac, taasoo khabarkaasoo ka jooga fahamka, xagga fahamka gaaraya sidii wax aad arkaydo oo kale. Macnaha wuxuu ku leeyahay shay sugan haddii aad hesho, aayad qur'aana amase xadiid saxiixa oo tilmaantii Ilaahay ka hadlaya haddii aad heshid, markaas wuxuu leeyahay xaaladdu markay halkaas tahay, wajabat addaynuunatu calaa saamicihi bixaqiiqatihi, waxaa ku waajiba qofku inuu ka diin dhigto oo xaqiiqadeedaas uu u rumeeyo, uuna meel u leexin. Marka wuu nasgareeyey, bixaqiiqatihi uu yidhi, xaqiiqadeeda waa inuu u rumeeyo. Ayaguna maxay leeyihiin? Maya, adilada xaqiiqadooda lagu fasiri maayee, majaazaa lagu fasiraaya oo xaqiiqada kasoo horjeeda ayaa lagu fasiraya. Sheikhuna wuxuu leeyahay waxaa waajiba xaqiiqadiisa inuu u rumeeyo qofku, washahaadatu caleyh, iyo inuu markhaati ka noqdo, kamaa caayana, sida inuu hadda arkaayo kale waa inuu rumeeyo, wa samica min rasuulillaah, iyo siduu nabiga ka maqlay isagu. Markaas wuxuu sii daba dhigay sida Ahlu Sunna oran jireen oo wuxuu yidhi: walaakin nuthbitu hadihi asifaat wananfi tashbiiha watakyiif. Annagu tilmaamahan waa sugaynaa, tilmaamahan Ilaahay waa u sugaynaa, laakiin waxaan u diidaynaa atashbiih, in Ilaahay axad loo ekaysiiyaan u diidaynaa, kamaa nafaa dalika can nafsi, sida isagu isku diiday. Oo marka Ilaahay tilmaan u sugayno, axad u ekaysiin mayno. Aayadda Qur-aanka soo qaatay: laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu albasiir. Waxaa ka mid ah aimada arrintaa ka hadashay Alimaam Ibnu Surayj Ashaafici, oo isagana shaaficiyada aimada waaweyn ka mid ah, oo ah la odhan karo waa ninkii ku faafiyey fiqiga shaaficiyada, gaarsiiyey ahlulbaqdaad, reer Baqdaad uu gaarsiiyey. Wuxuu dhintay 306dii. Ninkaa kitaab caqiidu iska leeyahay Ibnu Surayj. Shaaficiyaduna waxay u yaqaaniin Albaazu Alashhab, Albaazu Alashhab ay u yaqaaniin, iyo Alasad Addaari. Macnaha waxay ula jeedaan waa ninka aad iyo aad u difaacay madhabka shaaficiyada oo libaaxa madhabka shaaficiyada weeyaan, ama gorgorkooda weeyaan. Waa ninkaas. Ninkaas wuxuu leeyahay caqiidadiisa, kitaab caqiidaha uu leeyahay oo yar. Wuxuu yidhi: wanujmicu calaa maa ajmacuu calayhi, annaga waxaan ku ijmaacaynaa oo aan qaadanaynaa wixii Ahlu Sunna ku ijmaaceen, wanumsiku camaa amsakuu canhu, waxay ka gaabsadeenna waa ka gaabsanaynaa, wanusallimu alkhabara lidaahirih, khabarkana waxaan u sallimaynaa daahirkiisa, daahirkiisaan u rumaynaynaa, meel u leexi mayno, waalaayata, aayaddana, lidaahiri tanziiliha, siday usoo degtay ayaan u rumaynaynaa aayaddana. Laa naquulu, ma odhanayno, bita'wiili almuctasilati walashcariyati waljahmiya, sida ay u ta'wiiliyeen ashcariyada, muctasilada iyo ashcariyada iyo jahmiyada u ta'wiili mayno anagu, iyo walmulxidatu, qolada diinta ka ilxaaday, walmujasimatu walmushabihatu walkaraamiyatu walmukayifa, firaqdaasoo dhan uu tixay. Markuu se iyagu u fasireen u fasiri mayno. Ayib, see u fasiraynaa? Wuxuu yidhi: bal naqbaluha bilaa ta'wiil, waxaan aqbalaynaa anagoon ta'wiilinaynin, wanu'minu biha, waana u rumaynaynaa, bilaa tamthiilin, anagoon aan tusaale ka bixinaynin. Wanaquulu, waxaan leenahu yidhi: alaayatu waalkhabaru saxiixaan, aayadda iyo xadiidkuba waa saxiix, waliimaanu biha waajibun, in la rumeeyaana waa waajib, wasunnatu waalqawlu biha sunna, inaan ku dhawaaqnaana waa sunno, oon sidaas ugu dhawaaqno dadka ugu yeerno, waibtiqaa'u ta'wiiliha bidca, inaan ta'wiil u raadraadinaana waa bidco. Sidaasaan leenahu yidhi. Marka madhabkii ahlusunnu sidaa kusoo guuriyey. Alimaam Ibn Cabdilbar wuxuu yidhi raximahullah, isaguna a'immadii waaweyneed ka mid ah, wuxuu dhintay taariikhda markay ahayd 463dii, a'immada maalikiyadu ka mid yahay, muxadisiintana ah. Wuxuu yidhi: Ahlu Sunna majmuucuun, Ahlu Sunna oo dhan waxay ku ijmaacsan yihiin cala aliqraari bisifaati, in la rumeeyo tilmaamaha, alwaaridati, ku soo arooray, kulluhaa dhammaanteed, kullihaa dhammaanteed, fi lqur'aani wasunna, tilmaamaha Ilaahay qur'aankii sunnada ku soo arooray in la rumeeyo ku ijmaaceen. Waliimaanu, in la rumeeyo kow, amase waliimaani ha cala aliqraari ay ku cadfan tahay, waliimaani in la rumeeyo, wa xamliha, in lagu xambaaro, cala alxaqiiqa, xaqiiqadeeda in lagu xambaaro. Maxay kasoo horjeedaa?
Laa cala almajaaz, isagaaba yidhi majaaz in lagu xambaaro maya. Iyaguna maxay leeyihin ahlulbidacu? Maya, majaazaan ku xambaaraynaa oo majaazaan ku macnaynaynaa. Sheekhu marka wuxuu yidhi waxay Ahlu Sunna ku ijmaacsan yihiin in adila lagu macneeyo macnaheeda xaqiiqiga ah lagu xambaaro, majaazka maya. Markaasuu sida Ahlu Sunna oran jireen sii daba dhig, wuxuu yidhi: ilaa annahum laa yukayifuuna shay'an min dalik, shay arrintaa ka mida ma leexiyaan, ma kayfiyeeyaan, oo waa sidaas ma yidhaahdaan. Markay tilmaamaha Ilaahay sugayaan waa qaabkaas ma yidhaahdaan, sababtoo cilmigooduba ma gaarinba, cilmigoodu muunan gaarin qaabka tilmaamaha Ilaahay uu eg yahay inay gartaan. Walaa yaxuduuna fiihi sifatan maxsuuratan, Ilaahay kuma xadeeyaan tilmaan oo waa saasay u eg tahay intaasay ka kooban tahay ma yidhaahdaan. Wa amaa ahlulbidaci, wuxuu yidhi ahlulbidac waljahmiya walmuctasila kulluhaa waalkhawaariju, kuwaasoo dhan uu tixay, wuxuu yidhi fahum yunkiruunaha, waa inkiraayaan adiladan tilmaamaha Ilahay usoo arooray. Walaa yaxmiluunaha, ku xambaari maayaan cala alxaqiiqati, sida dhabtaa ku xambaari maayaan, waa majaaz iyo waxaasay leeyihiin. Warkaasna wuxuu ku yaallaa kitaabkiisa Atamhiid ee uu ku sharaxay Muwada'u Imaam Malik, mujaladkiisa toddobaad, safxada 145 ay uga taallaa. Marka hadalkaasna waa hadal aad iyo aad u weyn isaguna, maasha Allah ah. Wuxuu sheegayaa Ahlu Sunnuhu inay adilada ku xambaaraan xaqiiqadeeda, ay ku fasiraan oo ay majaaska u diidaan. Ahlu sunnana arrintaa ku ijmaacsan yihiin, ahlulbidacuna ay inkireen arrintaas. Sidaasuu noo sheegaya Allah siiyo. Sidoo kale meel kale wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Istidkaarka, maruu ka hadlaayey soo degista Allah subxaanahu watacaala, tilmaanta lagu tilmaamay habeenkii qaybta u dambayda inuu soo dego, wuxuu yidhi: wafii hada alxadiid, xadiidkan hadda aan sheegnay oo ah xadiidu nuzuul, daliilun, waxa kugu sugan yidhi xadiidkan, ana Allaha caza wajalla fi samaa'i cala alcarshi, Ilahay inuu carshiga ka sarreeyo, min fawqi sabca samaawaatin, samooyinka toddobada ah ka sii sara inuu ka sarreeyo, wa cilmuhu fi kulli makaan, cilmigiisa iyo ogaalkiisuna meel waliba inuu joogo, kama qaalat aljamaacatu Ahlu Sunna, sida jamaacadu yidhahdaan Ahlu Sunna oo ah ahlu sunnati, ahlu lfiqhi waalathar, dadkaasay yidhaahdeen. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi meeshaana u socday, waxujatuhum, waxayna u xujaysanayaan Ilahay inuu carshigiisa ka sarreeyo dawaahiru lqur'aan, Qur'aanka daahirkiisa u xujaysteen, oo ah fii qowlihi tacaala: alraxmaanu cala alcarshi istawa. Marka wuxuu leeyahay sheikhu Ahlu Sunna waxay ku ijmaacsan yihiin, macnaha waxay aaminsan yihiin inuu Ilaahay carshigiisa ka sarreeyo, waxayna u daliishadeen adilada daahirkeeday u daliishadeen, daahirka adilada. Marka daahirka adilada waa in la daliishadaa oo daahirkeeda loo rumeeyaa. A'imada Shaaficiyada waxaa ka mid ah Alimaam Albayhaqi, oo ragga ugu waaweyn ah, oo dadku ay yidhaahdaan Shaaficiyada ragga ah dhammaantood Imaamu Shaaficiyaa manna ku leh, sababtoo ah madhabkiisii ayay barteen, cilmigiisii barteen, markii laga reebo Imaamu Shaafici, Imaamu Albayhaqi. Sababta waxay yidhahdeen Bayhaqi asagaa Shaafici manna ku leh, isagaa Shaafici gallad ku leh. Marka waxay galladaas waa maxay? Sababta waxay yidhaahdeen madhabkiisii ayuu daliil saaray oo difaacay oo xujadii dul saaray. Marka waxay leeyihiin kutubta faraha badan uu ka alifay madhabka Shaaficiyada awgeed. Ninkaasi wuxuu yidhi tilmaamaha qaybu ka soo hadlay Allah subxaana watacaala u sugnaatay, marka oo istiwaha iyo waxa lamidka. Markaasuu yidhi: walakhbaaru fi mithli hada kathiira, akhbaarta tilmaamahaasoo kale ka hadlayda oo Ilahay wax u sugayda waa fara badan yihiin. Wa fiima katabna min alaayaati, aayadihii hadda aan soo qornay ayaa waxaa ku sugnaaday dalaalatun calaa ibtaali qowli man zacama min aljahmiya, wax burinaya jahmiyada oraahdooda ah ana Allaha tacaala bidaatihi fi kulli makaan, in Ilaahay makaan weliba uu joogo, daatadiisa ku joogo, wax burinaaya ayaan soo sheegnuu yidhi, intaasaana nagu filan. Marka waxaan aan ka waday aniga meeshan doonaya waxa weeyaan, uma almadhabu asaxiix, madhabka saxiixa waxa weeyaan sidiisaba fi jamiici dalika, tilmaamaha Ilaahay oo dhanba waxa saxiix ah aliqtisaaru calaa maa warada fiihi tawqiif, in lagu gaabsado waxa daliilku ku soo arooray, duuna takyiifi, annagoon qaabaynayn. Marba haddii daliil soo arooray in daliilku atawqiif wuxuu ula jeedaa Qur-aankii sunnada, meeshii daliilku nagu hakiyey waa inaan ku hakanno, laakiin markaas aan sugayno daliilkaas duuna takyiif, annagoona kayfiyeynayn. Sheekh wuxuu yidhi marka: wacalaa haada dahaba almutaqadimuuna min asxaabina, asxaabteenna sidaasay ku tageen kuwoodii hore, waman tabicahum min almutaakhiriin, iyo kuwoodii dambeba. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: alistiwaau cala alcarshi qad nadaqa bihi alkitaabu fii gayri aayatin, inuu Ilaahay carshigiisa ka sarreeyo waxaa ku dhawaaqday adilada Qur'aanka in ka badan aayad.
Wawaradat bihi alakhbaaru saxiixa, akhbaarta saxiixana sidaasay kusoo aroortay. Faqabuuluhu, in haddaba la aqbalaahi, min jihati tawqiifi, daliilka awgiis in loo aqbalay, waajibun, waajib weeyo. Walbaxthu canhu, baarbaaris in markaa kadib lasii galo, wa talab alkayfiyati, waa qaabkee, waa qaabkee in la yidhaahdona, hayru jaa'izin, mid bannaan ma ahan. Waa in intaasaa ku ekaysata. Warkaas marka waa cadiya, war cad weeyaan. Daliilku meeshuu kugu ekeeyey oo kugu joojiyey bartaa istaag, wixii ka dambeeya raadinaysana waa qalad. Warkaas wuxuu ku yaalaa kitaabkiisa Alictiqaad walhidaaya ila sabiili arashaad, safxadiisa 114. Aimada warkaas uu ka soo guuray, laga soo guuriyey, aad iyo aaday u fara badan yihiin oo sidaasoo kale odhanayda daahirka adilada waa inaan rumaynaa. War haddaan daahirka adilada rumayn weyno, xaggee aadaynaa? Caqligeenna aadaynaa ku leeyahay. Caqligeenna Ilaahay yaqaana tilmaamihiisa ma una gaarin. Caqligeena Ilaahay tilmaamihiisa inuu kula doodo Qur'aanka iyo sunnada ma aanu gaarin. Sidaa darteed Alimaam Addarimi markii uu la doodaya nin la yidhaahdo, ninkii la oran jiray Bishr Almarisi, ninkaas wuxuu sheekh wuxuu ku yidhi: faman aamana bihada alqur'aan, qofkii qur'aanka, nin macnaha wuxuu ahaa jahmi ah, wuxuu yidhi qofkii qur'aankan rumeeya, alladii ixtajajnaa minhu bihadihi alaayaat, kaasoon hadda kasoo xujaysanay aayadahan, wasadaqa hada arasuul, rasuulkaana rumeeya, alladii kaasoo rawaynaa canhu hadihi riwaayaat, aan ka warinay riwaayaatkan, lazimahu aliqraar, qofka waxaa ku laazim ah inuu rumeeyo biana Allaha bikamaalihi fowqa carshi, Ilaahay kaamil ahaantiisu inuu carshigiisa ka sarreeyo, fowqa samaawaatihi, samooyinka ka sarreeyo. Wa ilaa, hadduu diido intaas qofku, falyaxtamil qur'aanan kayra haada, qur'aan kale ha raadsado, qur'aan kale ha raadsado, fainahu kayru mu'minin bihada, isagoo qur'aanka ma rumaysnee. Macnaha wuxuu leeyahy war qofkii annagu sifaadka Ilaahay aan u sugayno qur'aankan ka sugnay, sunnada nabigo saxiixa sala Allahu alay wasalam ayaan ka sugnay, war intaas nala qaado oo nala rumee. Haddaad intaa diidan tahayna dee or qur'aan kale raadso, axaadiis kale iyo qur'aan kale raadso. Qur'aanka sidaanu sheegay, qur'aanka wuxuuna yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawa, waa war cad weeyaan. Ilaahay inuu weji leeyahay qur'aanku sheegay, Ilaahay inuu yad leeyahay sheegay, intiiaan sugnay nala aamin. Haddaad diidayna war qur'aan kala raadso. Intaa waxaan kusoo koobayaa marka tilmaamaha Allah subxaana wa tacaala waxa laga yidhi oo ah in Ahlu Sunna ay leeyihiin adilada u soo aroortay tilmaamaha Ilaahay sideedaan ku rumaynaynaa, markaas aan rumaynayno sideedaan ku aqbalnay. Waxaana ka ilaalinaynaa kayfiyo inaan idhaahno qaabkaas u eg tahay. Waxaan ka ilaalinaynaa inaan leexino macnaheedii, macno tirno. Waxaan ka ilaalinaynaa inaan tacdiil ku samayno, aan idhaahno wax macnaha maba lahan. Waxaasoo dhan waan ka ilaalinaynaa. Waxaan leenahay sideedaan u rumaynay, tilmaantaas qaabkay u eg tahayna Allah isaga yaqaana, shuqulkuma lihin annagu. Intaasuu kusoo koobay sheekhu. Aad iyo aad Allah maarata ka khayr siiyo, ajarkiisa ha weyneeyo subxaana wa tacaala. Idinkan Allah idin barakeeyo. Baaraka Allah fiikum, axsan ilaykum. Dhegeysigiina wacan. Intaasaan jeclaan lahaa inaan kusoo koobo. Caqiidadana halkaa laga sii wado insha Allahu tacaala iyo barashadeeda, isku mashquulinteeda. Intaani waa iska muqadimaad, ee faahfaahintii dhaadheereed way sii harsan tahay. Marka ayaan laga daalin, hala sii wado insha Allahu tacaala inta naftu nagu jirto. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum, axsan ilaykum.